Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh ka dhawada warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo ahdee taarigdan iyo keedinta 8da bilo 11aad 2024, londoorkiisinka guulidaasan warka duurnimo anina sinka highway baa kumid ee maamulka degmada Wanlaweyn oo sheegantiyo cobsala ka qaba milasitiya kafaafta cudurka jadeecada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Maxamed oo waraysi gaaraysa wartalka Arlaad iyousa sheegantiyo wadan wacyigelinta sayto iyo ka eedantiyo cudurka jadeecada si markaasaytay lanyara ay khasaaro uusa markaas jeysida koro. Gudoomiyaha waraysi shay uusan ka hadlayana sheegay intii baaqan diran maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado ka shaqeeya caafimaadka.
Nin qoran ba xaaladda guud ee degmada iyo weliba deegaanada.
Walaweyn iyo deegaanada ka xeeran iyada fayliya xaaladiyo wal culays ee oo hadda daran amni dara ee muku jara ganacsi ee sifiilan dareer walaago hadda way problem lay lagu sheegahaye ununa baaritaan internet dhakhaatiirta nuka deeriyayana inay deegaankii hakafooley ama calaamadiis laka aragaye duumada iyo jadeeca wal kaloo hadda daran culays masaaran biyarada iyo roob darada caam guud ahaan Soomaaliya ku jirta yaa iyana isku saameeyahayd sideedkii kala joogay deegaanka degan yahay hadda, alxamdulilah.
May markan lis eray cuduradaas oo jadeecadan hadda laka tuhmaya inay deegaanada hakasaam hakabadaan haka dhiyaan dadka, may in sabab lis eray dhakhaatiirta markii la waraystaan?
Dhakhaatiirtan duun waraysa nimanin sheegahayna jilaalkun dheeraaday walaahi dadkii ee nadaafadii iyo deegaankii iyo wacyigelinadii ka yaraadeen dadkii jilaalka dheeraaday wal roob iyo walba injirne oob roobku way walbada isbedel fadeen horta waa xanaanadii iyo walaahi isku yaraadeen deegaanadii adeegii caafimaadka yariye oo sidii la faday in deegaan goobaha caafimaadka tiriyar iyo waxyaaba noocaasa sababaya. Degmada xaaladii suuqyada sida xoolaha nool iyo badarka dhaqdhaqaaq johanuma iidan faylanya 200%. Sida geega axadee oo bilo 8 bilo 11aad 2024 geego eede suuq yahanuwa shaqeeyahay faylanya. Waa haddana kii kala hadalaya suuqa gaala dhatiisa rooga hanuwa dareer dadka waraysan xaaljo walaajo dhan amni joogi dhaqdhaqaaqa noo fiiriya war culays ku jira. Run ahaantii may tallaabada una hadinin kuwi un suubina may tahay inay wacyigelin suubina goobaha caafimaadka seerna kula hadalin iyo tuulooyinka iyo deegaanada degmada hoos ku seedaan wacyigelin ku suubiyaan. Saas oo kalena dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed oo wakiilun ku ah dowladda ee arrimaha caafimaadkan, iyana baaqaan dirni warqad officialna qorni inay iyo si gaara in ku warqabto degmadu oo qowr caafimaad lahaan dir lagu warqabo deeqa iyo daawo iyo walaalan helo koron la diirsiiyo.
Waa tahay, iyada maasanta.
Sidoo kale walaalkeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo uusa sheegay intii Itoobiya caasimadii ay ka xiriirsiiyeen jabhada waana iyo suurtagal in haynantiya arrimo Soomaaliya iyo faragelida. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ousa ku dahwaayay munaasabad laka xarag jaraay dhismo cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka, yousa sheegay intii Itoobiya iyo awoodyanin la haynantiya faragelido muro Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Itoobiya intaba yaan lagu kadsoomin.
Howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo Soomaaliya oo weli dhaqaale lan raadiyahay.
Howlgalkan cusub iyana wayba uusa nagada doona AUSSOM kaasayti uusa laka bedelow ATMIS oo horey linka bedeliyana magaaga langorada ee AMISOM. Si kastaba haatoo masiirka howlgalkan iyo wayba uusa cadaado doonee wali uusa ka dambeeyay 15-ta Nofembar, siduusa sheegay safiirka. Caqabadaha horyaala howlgalka cusub ee Midowga Afrika Soomaaliya wayba kumid intii ilaa hatan ninhayn dhaqaala may xal ee ilaa hatan lan heli arrintaas.
Dabcan run waaye, waa wan caqabadaha ugu weyn ee hortaagan bay ka mid tahay new missionka. Waxaan anaga soo jeedinay oo ugu habboon waxaa weeye qodobka hore laiskugu raacay oo ah resolutionkii UN Security Councilka oo dhigaya 2719-ka oo in UN assisted contributionka loo isticmaalo in howlgallada cusub ee Midowga Africa ay u xilsaarayso new missionka in laga maalgeliyo oo kharashaadka ku baxaya waxoo dhan qodobkaas isaga ah. Taas weli Midowga Africa isku wada raacay. Waxaa loo gudbinayaa UN Security Councilka 15-ka bishan November. Marka waxaan rajaynaynaa in oo uu kasoo bixi doono ogolaasho. Haddii marka taasi dhici weydo, waa in lagu fekero optiono kale oo option B iyo C oo kale aan dowladaha Midowga Africa iyo international partners iyo oo dhan ay ka wada shaqayn doonaan.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka hortalka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimada isinka guulidaasan iyo wayboosiyaa diyaarado dagaalka Maraykanka ee langordow B-52 oyo bariga dhexe deeriyey. Diyaarado dagaalka Maraykanka ee langordow B-52 bombers yana maalnimadii Sabtadii shalay xayti iyo deeri bariga dhexe, maalin kureed markii Washington yee ka dhawaaqday intii qalab military indrasa. Tilaabadan yawaybaye ka dhigamase intii ay ka dareertay Iiraan. Bayaanka ka bahi taliska dhexe ee ciidamada militariga Mareykanka ee qaybtiis bariga dhexe iyo weybayo laga sheegay intii diyaaradooga sayti bambooyinka xambaarsan ay direen saldhigyadii linka talagalay, waana weybayo waxaa ka kici timeena saldhigga ciidanka irka ee Mareykanka ee Minnesota ee gobolka North Dakota. Mareykanka iyo weyba uuse fiidnimadii Jimaadaha tiusa ka dhawaaqay intiusa dirow ama andirow bariga dhexe diyaarado, waana iyo waxaan wala duqeeyan iyo waxaan dagaalka oo waana xambaarsan bambooyinka iyo hubka burburiyo gantaalada. Waayahay guulitooyin sharaftale, guudaan wayba milasayta ka gabagabay warkii doornama telefishinka hortelka Arlaada. Warkantii sawdaka jarweysan dareysa waan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Firdowse sana hasatan intiinu dibanku kulmaan oo isku duban wayba sinka katabanaysa seemana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.